Jabuuti iyo Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen.
January, February 24keedii laydin akhriyay. Muuse Biixi inta aysan Geelle iyo isu iman iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed iyo Muuse Biixi intaana isu iman, Somaliland iyo Soomaaliya maxay ka wada hadli jireen? Nuxurkooda muxuu, maxaa ka dambeeyey? Waxay ahayd keliya in la yidhaahdo iyagoo raacaya shirkii laba iyo bishii sanadkii maxaa ku 2012kii ka dhacay dalka UK la yidhaahdo ee ahaa road mapkii loo jeexay ahaa si nabadgelyaha ku kala baxa wadahadal ah baa ku qasbay. Laakiin labadii wadan hadday kala baxeen, ama Jabuuti ha lagu khiyaamay ama haddii la idmaayo qol Muusa kusoo xidho oo waxa weye wuxuu doonaa ka qorto sidii Etoobiya dee ama sidii Imaaraadka gacanta looga jebin jiray odayga. Ile meel kastuu tago waa ku ahradaya, waa ku qaawiyay. Xasan Sheekh Maxamed Imaaraad buu tegayaa, gacan baa laga soo jebinayaa. Wuxuu tegayaa Jabuuti, Jabuuti buu tegayaa, Muusa ay khiyaameeyey buu odhanayaa, fahmaysaa, waxay ga qorqortay. Adhise buu tegayaa, wuxuu odhanaya qol baa laygu xidhay. Odayda iska dala dhacay baasha siyaasadda dadka waasha. Maxaa ka dambeeyey? Nuxurku muxuu ahaa? Ujeeddada la isugu imanaya maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye in la raaco road mapkii David Cameron ee ahayd Somaliland iyo Soomaaliya waa inay si nabadgelyaha ku kala baxaan Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin final stagekii baa la soo gaaray. Hadda maanta maxay taagantay? Laba dal baynu nahay. Markaa sabab Muuse Biixi tigidh u goosto oo uu u tago Jabuuti, maxaa laga wada hadlaya? Laba dal baa leeyahay maanta. Xulufuu samaystay, kana xulufuu samaystay, isagoo Turki buu hoosta ka galay, kana Etoobiya iyo reer galbeed oo dhan buu wataa. Odaygan Geele laftiisu soo kan isna waxa weeye Turkidii hoosta ka galay, reer galbeedkii ka tegey, waa la kala saftay. Marka in waktigan Muuse la sugo oo uu yidhaahdo idinma soo socdo, waxaan filayaa in ay ka turjumaysa bisaylka siyaasadeed iyo fahanka Hargeysa iyo lamaanta siyaasiya inay ka turjumayso iyo halka la kala taagay. Aad baa loo kala fogaaday. Aaminaadii baa dhimatay, Soomaalinimadii baa dhimatay, gogol la isugu yimaadaa dhimatay. Nin walowba waxa weeye waa wixii Ilaahay ku siiyo. Odaygii Geelaha waa tan halkan afartii loo soo dhigay. Soomaaliya waa tan imika Ceerigaaba dusheeda waxa le waxbaan ku wadwadnaale. Etoobiya waa kule waxa weye ciidan baanu soo gelinay. Reer galbeedku waa kun dhinacaan soo galay Etoobiya soo maray Somaliland. Turkida lafteedii lama hayo, waa hadleen oo iyaguna waxay dhahaan arrintaydu waa arrin ganacsi, in arrin military kuma jirto. Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Geellaba faramaran bay taagay. Kana dalkiisii gacanta kuma hayo uu Somaliland u sheeganayo. Iska daa kana inuu wax midhiyeed gareeye, isagii baa dubeero loo soo fadhiista waa qiriqiir ku jira. Marka Muuse waxa weeye qolalkii lagu xidhan jiray iyo qolka siyaasadda ku xidhan yihiin ayuu doonaya, ayuu ka furi karaya? Maya, kama furi karo, riskagama qaadan karo. Niman Ilaahay handaraabay oo caalamkii handaraabay oo ilma Nebi Aadan iyagu waxa weeye meel walba gidaarka madaxa la dhacay. Muuse inuu sii handaraabo mooyaane maalbaabu ka furaya jirta? Ka furi maayo. Waayo idinkaa falqaynta tisinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Hal mar inoo sii sheergaraya, kuna soo dhawaada idaacadda Radio Sheeg, dhegeystayaal iyo dhugtayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Hal mar barnaamijka noo sheergareeya, gaarsiiya. Waxaan idinka codsan qof walooba xog kasto idaacaddu keento, sida aan mid walba isuukin garab dhigayo, inaad meel dhigataan oo aad la degtaan, saa WhatsAppka igu soo dirtaan, waayo waqti badan bay iga qaadataa inaan computerka galo, dabeetana aan daydkii waqtigeedii raadiyo dhacdo kastoo dhacda. Salaamu calaykum, soo dhow.
Waan ururinaynaa wax walba nagu hadlay.
Soo dhow.
Waan dhowhay, war xaaladaha.
Nabad wey. Odaygii Geelle kulankii oday Bixi waa diiday, inkastoo xogta idaacaddan hore ugu falanqeynay 7dii January warqadaasi ahayd martiqaadka ee xafiiska madaxweynaha timid ku soco.
Dee inuu diido Muuse waajib weeyaan, sababtoo ah odaygeela daa walba danteena moodan, danta koonfur buu wataa. Dana uu socdaana waa danahaas. Innaga teenna danteenna in madaxweynuhu ilaaliyo, uu sharafta dalka ilaaliyana waa waajib. Odaygeele nimankaasuu la safeeyo, wuxuu rabaa khiyaamo, uu rabaa khiyaamadana dee waa lagu fahmay. Muuse nin la khiyaamayn kara maaha, waa nin la inta uu soo jiro si wax khiyaamayn karaa. Waa ninkaa dad iyo dadda lagu aaminay, isagaa dalkina dadka Muusahano meeshu noo jiiday iyo meeshu u wadaayo isagaa looga dambeyn loo daba fadhiyaya. Oday Geelana awalba oday Geela lugooyin buu inoo hayo, lugooyo lugta buu inahayo. Geela oo wax inoo wada ama hore inoo waday weliga madarki xaasiya la qabaynta mooye, lugooyada Somaliland mooye, weli madaragta.
May wey, seed u aragtaa markaa adigu bishii 7dii bishii January baynu ka hadalnay in madaxweyne Bixi yimaado kulan dambe oo isugu yimaadaan meesha la yidhahdo waxa weeye Jabuuti, lafteedaynu ku falanqeynin, in Muuse yidhaahdo fiito dul saaro, yidhahdo war anu idinma soo socdo. Seed u aragtaa? Maxaa
Waa aad baan usoo dhaweynaya. Caawa baan ogaaday inaan dowladahay madaxweynahan leeyahy, waana soo dhaweynaya 100% waan ku taageersana, waana ku daba joognaa, waana ku daba madaxweynahan, waanu ku daba fadhinaa. Wax wal danta dalka iyo dalkii inuu sharaf leh oo dowladnimo ula dhaqmo dadka waxaan munaasibkiisa ahayn amase aan la sharaf tahayn. Oday Geelle muxuu hayaa? Odaygan sakaraadka in adeeraan waa xaal ku dhaafaya, muxuu haya male. Muse waxaa leedahay waad ku mahadsan tahay, waanu kugu taageeraynaa. Faysal Cali Waraaba 100 jeer sheegay. Faysal Cali Waraaba ninka geesigaaba mar walba sheega oo ka hadla in la fogeeyo ninkan Geelle iyo wuxuu dabada ku wataba. Muusena maanta hadduu gartay dee waan kusoo dhaweynaynaa, waanu ugu tacabtumaynaa, waanu ku hambalyanaynaa haddaanu shacabkiina Somaliland nahay.
Way sidaa igu yiri jir. Marka soo dhowo wasabka, soo dhowo fursada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtii aad iyo aad baan ugu taageersanahay, wallaahi waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan weliba ugu faraxsanahay. Muusena waa geesi, kun geesina uu la dhashay, waayo shalay toole waxba iskaga keen jirin, laakiin maanta waxba iskagama keen jiraan. Shalay toole waxayga baa maqnaa oo dowlad bay sheeganaysa, laakiin maanta laba dowladood baanu nahay. Waxba dagaal muu reeban, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Soomaaliya waxba dagaal muu reeban. Intaasoo dowladood buu kiciyey, Turki buu kiciyey, cid kasta wuu kiciyey. Raggaygii buu maanta weliba laayayo. Dagaalkii Siyaad Barre igu hayey dagaal la mid ah ayuu sameeyey, oo maanta raggii reer Sheekh Saxaaq buuba Somaliland baa la aqoonsanayaa awgeed u laayay madaxdii reer Sheekh Isxaaq. Waa wax meel ugu qoran oo Xasan Sheekh meel ugu qoran oo Hawiye meel ugu qoran.
Kusoo noqonaya, ku socda, sii wadaaga.
Oo weliba maalin maalmaha ka mid ah aanu ku garnaqsan doono annagoo reer Somalilandna oo weliba reer Sheekh Isxaaqa, dadku iskuma jireen, reer Sheekh Isxaaqa weliba waanu ku garnaqsan doonaa oo waxaan odhan doonaa shalay toole markaanu dowladdayadii aanu inii keenay sidii umushii ee dibna ugu qabsateen, haddana inaad raggaygii laysaan oo u laysaan reer Sheekh Isxaaqnimo, Ilaah naga hoos saaray baa alxamdulilaaya. Maanta waa maalintaydii, waa maalintii Somaliland, waa maalintii shacbiga reer Somaliland farxi lahaa, waa maalintii geesiyaashii qaranka, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ilaahayow waxaan leeyahay igu sug oo igu sin baan leeyahay in geesiyaashii daraad xitaa kuwii maalintii dhaweyd ku dhintay halkaasi, maxaan ku dhahdaa, Gooja Cadde ku dhintay ee qaranka u dhintay, in maxaan ku dhahdaa loo akriyo Qur'aan iyo wax kasta.